Agaasimaha Waaxda Cadaaladda, Haweenka iyo Xuquuqda Carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Marwo Ismahaan Xaaji Dool, ayaa magaalada Ceerigaabo ka furtay shir ay isugu yimaadeen odayaal dhaqameed, culimaa udiin, haweenka xalinta khilaafaadka, ciidamada kala duwan ee ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Cadaaladda sida ciidamada booliiska, asluubta, wasaaradaha ay shaqo wadaagta leeyihiin, xeer ilaalinta iyo maxkamadaha, kaasoo lagaga arrinsanayay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda iyo cadaaladda carruurta iyo weliba xabsi ka badbaadinta, kaasoo socon doona muddo ku siman 2 maalmood. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday Wasaaradda Cadaaladda, isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda gobolka Sanaag Cabdulaahi Xuseen Maax iyo Xuseen Cismaan oo ka socday hay-adda UNICEF qaybteeda xuquuqda carruurta.
Intaynu ku jirno shirka waxaynu la fukuri doonaa xeerarka caruurta xuquuqdooda ilaalinaya, daryeelkooda ilaalinaya, iyo sidii caruurta maxaday xabsiga weecin loogu samayn lahaa, sidii loo xalin lahaa khilaafaadka qoys muxuu ahaa caruurta dhexdooda ka dhaca insha Allahu. Waxaan iminkana kusoo dhaweyn doonaa Xuseen Cismaan oo ah sarkaal ka tirsan UNICEF qeybta maxaaday daryeelka caruurta. Xuseen, soo dhawo.
Seminaarkan aad daadihinaysaan ee ka furmaya 13-ka bisha sagaalaad 2012-ka, seminaarkan oo ah seminaarka caruurta iyo aynu magaranaysaa aynu kaga hadlaynay xuquuqda caruurta iyo xabsi ka leexintooda. Dhammaan dadkeena kan kasoo qaybgalayaasha waxaan leeyahay aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaana la doonayaa labada casho inaad si fiican uga faa'iidaysataan, isla markaana aad ku dabakdaan waxyaalihii laydin baro labada casho, aad ku dabakdaan, idinka laftiinu iska bilowdaan. Cadaaladda guriga ayay kasoo doon la doonaya inay kasoo bilaabanto. Caruurta inaad garanaysaa gurigaaga kasoo bilowdo weeye, iyo deriskaaga iyo ehelkaaga. Insha Allah waxaan doonaynaa inu saa aynu ku magaranaysaa aada iyo aad weelaye Alla ina ka dhigo. Sideedana waxaa loo baahan yahay mar walba in aynu arrintaa carruurta xil iska saaro, aada iyo aad u ilaalino shuruucda iyo dalka waxaa loogu talagalayna aynu ku dhaqanno.
Waxaan doonayna halkan ka mahadceliyo ka qaybgalayaasha kala socda waxyaha kala duwan ee dowladda. Waxaan arkay booliskii, garsoorkii, wasaaradaha kala duwan, xeer ilaalihii iyo Allah mustacaan culimudiin iyo odayaal. Iyo marka haddaan kusoo noqdo ujeedadan maanta ama tababarkan saddexdan maalmood socon doonto insha Allah, waxay ku saabsan tahay dhowrista caruurta oo lagu talagalay in aqoontiina kor loo kiciyo ama aad ka faa'iidaysataan xeerarka kala duwan ee caalamiga ee ku saabsan caruurta. Kolle waad isweydiin, waxaad isweydiineysaan UNICEF meesha maxay kasoo doontay ama maxay ujeedaday meesha tababarkan u timi maxay tahay. Marka hore UNICEF waxaanu ka geysanay tababarkan inaanu ka caawino wasaaradda cadaaladda. Loogadayna baa halkaa ku dhijisan. Sanadkii 2008-dii UNICEF waxay ka caawisay wasaaradda cadaaladda xeerka ama juvenile justice law, xeerka cadaaladda caruurta. Marka ujeeddada waxaa weeye in kiisaska caruurta in lagu dabaqo xeerarka kala duwan ee caalamiga. Marka ujeeddada maantana waxay tahay in waxyaabaha aad ka faa'iideyn doontaan xeerkan oo kale cadaaladda caruurta, in kiisaska caruurta mar kasta inaad ku dabaqdaan.
Gebagabadii waxaa shirkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cadaaladda, haweenka iyo xuquuqda carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Marwe Ismahaan Xaaji Dool.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya oo magacyadooda iyo maamuuskooda iyo sharaftooda dumar iyo ragba aan halkan ka xusi doono biidnillaahi kariim, hadday tahay culamaa udiinkii, hadday tahay odayaashii dhaqameedka, hadday tahay dumarkii xalinta khilaafaadka, hadday tahay NGO-yadii, hadday tahay ciidamada aanu isla shaqayno sida booliska, asluubta oo aan la-aantood aanan waxba qaban karaynin, wasaaradihii baatanarka nala ahaa, qoyskii baa joogta, waxbarashadii baa joogta, xeer ilaalintii baa joogto, dembigii soo marka ilmihii lagu soo qaado soo ka doodaya, waxaa jooga maxkamadihii ayaa jooga ayagana oon aada ugu mahadnaqayaa oo kasoo qayb galay shirka. Ilaahay ayaa mahadda koowaad leh. Mar labaad maanta maxay leh shirkan aynu isugu nimid ma aha kii koowaad, mana noqon doono kii ugu dambeeyey. Biidnillaahi kariim waynu wadi doonaa.
Waxaynu doonaynaa in haddaynu nahay dhammaan mas-uuliyiintii meesha fadhiday ama mas-uuliyiintii dalka ee caruurta u shaqaynayay inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu bal caruurteenna xeerar badan kan la sameeyey, hadday yihiin xeerarkii localka ahaa ee dalkeenna iyo hadday yihiin kuwa internationalkaba, maxay ka yidhaahdeen, waxay qodobadaa ay ka yidhaahdeen aynu mar walba isku soo celcelinayno. Waxaynu u baahanay inaynu ku dhaqanno, in caruurtii lagu dabaqo, in marka aad qabanaysiin, maxaa la yidhaha, ilmo yar uu gacantiina soo galo, bal aad xasuusatiin dadkiina bahda cadaaladda ee gacanta ku haya caruurta yaryar, xeerarkeennii maxaa ilmaha yar ku waajibaada, dembiga uu geystay inteebuu leegyahay, ma dembi uu ku geli karo xabsiba, ma dembi aynu u samayn karaynin dhexdhexaadinba aynu ka bedel aynu ka si aynu uga baajino inuu xabsi galo. Mideeda kale, maanta waxaa ayaguna halkan inala jooga guddigii khilaafaadka caruurta oo ayaguna runtii gobollada laga sameeyey, guul weynna laga gaaray oo midho dhala. Sababta waxaad ka garanaysaa, waxaanu kusoo qabanay Burco, waxaanu kusoo qabanay Hargeysa, maantana Ceerigaabo. Ilaahay ayaa noo fududeeyey oo mahadda iskale oo halkan aynu joogna. Marka waxaad ka garanaysaa in dembiyada ay helaan ay ka badan yihiin dembiyadii awal aan la heli jirin. Ayagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadda iskale, waa wax fiican oo inoo soo kordhay. Dhammaanteen inaynu gacanta iswada qabsano. Marka halkan waxba laydin bari maayo, idinkana waxbaanu idinka baranayna. Case study ayaad soo bandhigi doontiin gobolada marka la eego galbeedka iyo barigu maxay ku kala duwan yihiin, dhibaatada ka dhacda bariga iyo dhibaatada galbeedka ka dhacda kala nooc ma noqon karaan. Ayaan qabaa dembiyadu inay kala nooc noqon karaan. Marka insha Allah bismillaahi kariim, anoo hadalka idinku sii dheereenayn, mar labaad iyo mar koowaad waad soo dhawaanaysiin tababarka. Insha Allah intaa aad fadhidiin waxbaynu kala faa'iidaysan doonaan. Intaa aynu ku jirno annaguna waxbaan idinka faa'iidi doonaa, idinkuna waxbaad naga faa'iidi doontiin. Shirkuna wuu inoo furan yahay.
Ugu dambayntiina agaasime Ismahaan Xaaji waxay xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo ku wareejisay agabka nadaafadda iyo dawooyin ay ugu soo tala galeen xabsiga. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.